Maalmaha waxaa arkaya dad siyaasiyiin ah oo isbarbar dhigaya NFD iyo deegaanka Soomaalida, laakiin xaqiiqda markaynu ka hadalno, NFD iyo deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida isma barbar dhigi karayo. Sababtaan kuu sheegayaa, NFD waa dowlad, laakiin dowlad xooggan maaha. Dowlad xooggan kama jirto NFD, waan ognahay. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida dowlad xooggan baa ka jirta, ismaamul baa ka jirta. Waa dowlad gaar ah oo leh calankii Soomaaliyeed ee xidigta dhexda kaga xusan yahay, calan gaar ah leh weeyaan. Laakiin NFD intaa midna male. Dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu leeyahay ciidan gaar ah buu leeyahay, afar ciidan oo kala duwan buu leeyahay. Ciidanka xoogga gaarku leeyahay, ciidanka wuxuu leeyahay booliska uu leeyahay, ciidanka asluubtu leeyahay, ciidanka maleeshiyaadku leeyahay. Waa dowlad difaacan karta xuduudaheeda. Waa dowlad maanta hadday dagaal damacdo oo damacdo inay ka hoos baxdo gumeysiga, maalma dagaalami karta weeyaan. Laakiin NFD intaa midna maaha. Waan ognahay NFD maalin baa lagu duulay, waa la qabsay. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida taariikh halgan buu leeyahay, urur siyaasadeed buu leeyahay oo xooggan oo ururka ONLF la yidhaahdo, oo 53 wadan oo kala duwan xafiisyo ku leh oo caalamkuna badankiisu aqoonsan ayuu leeyahay. NFD intaa midna male. Waa arkaysaa Faarax Macalin.